Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 26-ka bisha Rabiicu Thaani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Sabti Axad ay soo galaysa, waana 18-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah muuqaal yaable ayaa haysta baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka, kaas oo muujinaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wejiga laga kabaynayo. Muuqaalkaas iyo waxaad sidoo kale barnaamijka qaybta horead ku maqli doontaa dhalinyarada reer Jabaan oo isku ekaysinaya Xamaas, taas oo booliiska Jabaan ka yaabisay. Maxay tahay arrintaa? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa soo diiday codsi Israa'iil ay gudbisatay, kaas oo ah in dacweynta iyo xarigga loo haysto ama lagu raadinayo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Yoav Gallant, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, in laga joojiyo oo laga kansalo. Laakiin maxkamaddu waxay leedahay Netanyahu iyo Yoav Gallant inta ay nool yihiin xarig baa sugaya, sida keliya ay ku badbaadi karaan waa inay adduunka ka tagaan. Macluumaad yaable oo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah war yaable ayay soo saareen ciidanka gargaarka Gaza. Waxa ay leeyihiin 10,000 oo meyda ayaa dhulka hoostiisa, gaar ahaan guryaha iyo sarihii ay burburiyeen Israa'iil, ku hoos jira magaalada Gaza. 10,000ka in laga soo saaro goobtaasi waxay u baahanaysaa 10 sano haddii aysan bulshada caalamka u gargaarin. Sida xaaladda Gaza ay tahay iyo macluumaad kale oo ku saabsan warar cusub oo hadda halkaa ka imanaya ayaan idiin haynaa oo aan dul istaagi doonaa.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Soo dhawaada mar kale, walaalaha qiimiga lahow. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna fiidnimo maantay. Maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ayaa gebi ahaanba diiday codsi Israa'iil ay soo gudbisatay, kaa oo ku aadanaa in la joojiyo xukunka xariga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, taas oo Netanyahu qalqal badan gelisay kuna kaliftay dhowr jeer in uu bedelo safarkiisii waddada diyaaradiisu ay ku duulaysay, iyadoo sanadkan markii uu ka qaybgelayay shirka Qaramada Midoobay ee ka dhacayay magaalada New York uu ku khasbanaaday dalal Yurub uu mari jiray sida France iyo kuwo kale in ay diyaaradiisii ka leexatay oo ay waddo kala martay, taas oo noqotay waddo dheer oo kharash iyo waqti ka qaadanaysay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu Yoav Gallant ayaa dhowr jeer safarro dibadda ay u aadi lahaayeen dalal badan ka baaqday xarigga maxkamadda darteed. Waxaa lagu waramayaa Israa'iil in walwal badan ay ku haysa madaxdeeda xarigga maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, iyadoo gudaha Israa'iil la aaminsan yahay haddii maxkamaddu ay si un tallaabo uga qaada Netanyahu Yoav Gallant inay keeni karta madax kale oo Yuhuud ah in iyaguna ay xariggaas oo kale mutaystaan, oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka Israa'iil. Israa'iil ayaa lagu haystaa Gaza inay ka geysatay xasuuq, iyadoo sidoo kale guud ahaan Israa'iil hadda maxkamadda cadaaladda adduunka ay xukuntay ama ay sheegtay in waxa Gaza ka dhacay ay tahay xasuuq, taas oo mar kale sare u qaaday xukunkii xarigga Netanyahu iyo Yoav Gallant. Ugu dambeyn Israa'iil waxa ay racfaan ka qaadatay bishii May, iyadoo laga soo diiday. Haddana Julaay 16-keedii waxaa loo sheegay inaan waxba laga qaban karin xarigga Netanyahu iyo Yoav Gallant. Ugu dambeyn racfaan rasmi ayay Israa'iil ka qaadatay xarigga maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ama maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka. Laakiin shalay oo Jimco ahayd waxaa soo baxday natiijadii racfaankii ay qaateen, waxayna ku dhammaatay in Netanyahu iyo Yoav Gallant ay mutaysteen xariggaas, cid ka badbaadin kartana aysan jirin. Sida keliya ay xal ugu heli karaan inay tahay in ay iska soo xaadiriyaan maxkamadda dembiyada dagaalka. Inkastoo maxkamadda aysan lahayn boolis iyo military toos u fulin kara xukumadeeda, haddana dalalka caalamka inta badan waxa ay qayb ka yihiin saxiixyaasha maxkamadda dembiyada dagaalka, marka laga reebo dalal kooban sida Maraykanka oo kale.
Oo aanan qayb ka ahayn saxiixyaasha. Maraykanka ayaa la sheegay qaybo badan oo maxkamadaha adduunka iyo heshiisyo badan oo caalamka ka jiro in uusan qayb ka noqonin, iyadoo qaar ka mid heshiisyadaasi goobta ay ka dhaceen ay dalkiisu tahay, xarunta Qaramada Midoobeyna ay ku taalla magaalada New York, iyadoo World Trade ama WT, World Trade Organization, xarunteedana ay tahay WTO Maraykanka. Haddana heshiisyo badan Maraykanku qayb kama ahan, waana arrin dood badan caalamka maanta ka dhalisay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ku aadan Yoav Gallant iyo Netanyahu iyo guud ahaan Israa'iil iyo waxyaabaha lagu haysto. Waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa maanta warbaahinta caalamka qabsaday muuqaal cajiiba, kaas oo muujinayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wejiga laga kabaynayo. Waxa ay arrintani muujisay sida caalamka looga nacay Israa'iil falkii Qaza ay ka geysatay ee xasuuqa maxkamadda ay ku sheegtay, ee la tilmaamay in kumanaan kun oo reer Qaza ay ku dhinteen. Haddaba maxaa dhacay marka? Sool waa caasimadda Koonfurta Kuuriya. Waxaa la arkay dhalinyarada reer Kuuriya, haween iyo dumar, oo sawirkii Netanyahu intay bartamaha magaalada Sool, caasimadda Kuuriya, waa koonfurta, ee ay dhigteen oo markaa kabaynaya sawirkiisa oo ku ciilbaxaya, taas oo muujinaysa haddii ay xitaa isaga arki lahaayeen inay sidaa u kabayn lahaayeen. Dadkan Koonfurta Kuuriya waxa ay soo ogaadeen qiimo dilka ugu weyn ee Bariga Dhexe laga yaqaano in uu yahay in qof wejigiisa kab lagu dhufto ama kob lagu tuuro. Way ka weyn tahay keliya qofkaas in dhib la gaarsiiyey, waa qiimo dil iyo sharaf dhaca ugu hooseeya ee qof loo geysanayo. Dadka reer Kuuriya, karaan Koonfurta Kuuriya, ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad nabadeed oo aan ahayn dad colaadeed, halka Waqooyiga Kuuriya la sheego nidaam iyo dad ahaanba inay ka kulul yihiin dadka Koonfurta Kuuriya. Haddana dadka reer maaragtay Koonfurta Kuuriya waxaa la sheegay inay aada uga xumaadeen falka Israa'iil ay ka geysatay magaalada Qaza. Waxaa soo baxday markay Israa'iil Qaza ka baxday tirada caruurta agoonta Qaza inay kor u kacday, oo tiro caqliga ka baxsan. Ilmaha reer Qaza saddexdii cunugba laba ka mida ayaa lagu warramaya inay agoon yihiin. Saddexdii cunugba mid ka mida ugu yaraan labadiisa waalid ayaa dhintay, laba ka midana ugu yaraan aabbahood baa dhintay ama hooyadood baa dhimatay. Macnaheedu waxay tahay Qaza dadka joogo aad bay dhibaatada u saamaysay, iyadoo Israa'iil lagu eedeeyey arrintaasi in ay markaa dhibaato weyn ku tahay sumcaddeeda iyo magaceeda. Sidoo kale dowlado badanna ay xiriirkii diblomaasiyadeed, midkii dhaqaale intaba Israa'iil ay ka jarteen. Waaya, waxaynu toos ugu gudbaynaa warar kale oo Qaza ka imaanaya. Israa'iil maanta waxay soo dhiibtay 15 meyd kale oo Falastiiniyiin ah, oo markaa qaar ka mid a xabsiyada ay ku dhinteen Israa'iil, qaar maar siyaabo kale loo dilay, meydadkooday haayeen ayay soo dhiibeen baa la leeyahay. Tani intii ay Israa'iil iyo Xamaas heshiiskii Sharmasheekh ka dhacay ay wada galeen oo ay ku jirtay maxaabiist dadka la kala haystay, inta nool iyo inta meyda in la isdhaafsado, Israa'iil waxay soo dhiibtay ugu yaraan 135 meyd reer meydadka reer Falastiina. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay weli wadaa oo ay ku eedeynayaan kooxaha iska caabinta inaysan heshiiskii ka run sheegin, oo tirada dhimashada dadka reer Falastiin 28 qof ayaa la sheegayaa inay marayso tani intii heshiiskii Sharmasheekh wixii ka dambeeyey, iyadoo hadda Xamaas ay ku baaqday in caalamka toos uu soo farageliyo xaaladda Israa'iil weerarada Qaza ay ka wado, oo markaa ballantii heshiiskana dowladihii damaanad qaaday ay ilaaliyaan. Ergeyga gaarka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe Witkoff ayaa Bariga Dhexe usoo safraya, iyadoo sidoo kale Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, isna uu usoo socdo Bariga Dhexe, iyadoo la sheegaya Maraykanka inuu doonayo inuu dardargeliyo wada heshiiskii Israa'iil iyo Xamaas in laga run sheego oo la dhaqan geliyo. Maraykanka ayaa u muuqdo in uu cadaadis badan ka dareemayo heshiiskaasi in uu dhaqan galo oo uu meel wanaagsan gaaro. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka iyo qodobada kale la xiriira markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin qodobada u dambeeya barnaamijka ood qaybta dambe ugu tegi doonto, oo ay ka mid tahay dhalinyarada reer Jabaan iyo tallaabo ay qaadeen, ciidanka gargaarka Israa'iil Xamaa aan idhaahdee Qaza oo iyagu sheegay In 10,000 ay dhulka hoostiisa ku jiraan iyo waqtiga ay qaadanayso iyo waxa bulshada caalamka looga baahan yahay. Bal aan isla fiirino arrin yaab badan oo ka dhacday Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Waxaa jira malaay la sheegay inuu ka mid yahay malaayada caalamka ugu qaalisan, shark, ayaa waxaa la sheegay dhinaca Israa'iil inuu ka soo baxay, deegaanada ay haysato ee baddeeda inuu ka soo baxay, badda Qazana inuu soo gaaray. Warbaahinta Israa'iil qaar waxay leeyihiin markii la arkay malaaygan, Israa'iil xeebaheeda lama taaban bay dheheen, laakiin Falastiiniyiinta dhinacooduu soo aaday. Israa'iil waxay moodaysa maadaama uu yahay malaayga malaay qaaliya, malaay qurxoon uu yahay, uu maarata dhalmadiisana uu badan yahay, sida ay warbaahinta warbixinta sheegayeen, may taabanin. Laakiin waxaa mucjiso noqotay ama cajiib noqotay, malaaygii siduu u soo socday Khan Yunis uu ka soo dhacay. Falastiiniyiinta oo hadda loo fasaxay baddooda inay ka kalluumaysan karaan waxay arkeen bahal malaay oo doon leeg. Hal mar bay ku yaaceen malaaygii, bannaankay soo dhigteen malaaygii. Dadkan mudday gaajaysnaayeen, malaaygii inay ku kala baxaan ayay gaareen. Israa'iil dacayad bay bilowday. Waxay leeyihiin dadka malaayga loogu talagalay in quruxdiisa badda lagu qurxiyo, dhalmadiisa ay ku badato, way cuneen bay leeyihiin. Hadduu Israa'iil joogi lahaa, malaaygan maadaama uusan khatar ku hayn dadka waa la dayn lahaa. Iyaga malaay ma u baahnay, hilib ay cuni karaan, waxay rabaan ay cuni karaan, laakiin dadkan malaayga nafayba ka raadinayaan, malaayga meeshaa lagu cunay. Israa'iil marka hadda waxay leedahay dadka malaaygu muu naxariisan. Waa waxaa la yaab warbaahinta caalamka aad u haysta. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qaybaha meeshaynu uga gudbaynaa, qaybaha kale intaynu gaarin aynu ku yaraa hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ay tahay habeen Axad ay soo gelayso. Fadlan haddaad kusoo biirtay channelka, aad baad u mahadsanta. Haddaadan weli kusoo biirina, subscribe dheh, wixii macluumaada xagga hoose inugula wadaag, pagekana follow dheh. Ciidanka gargaarka degdega Gaza ayaa sheegay in 10,000 oo qof oo meyda ay ku hoos jiraan daaraha burburay ee Gaza ciidanka Israa'iil ay burburiyeen labadii sane ee halkaasi ay ka wadeen duqaynta ay weerarada joogtada ahayd. Waxa ay sheegeen ciidanka gargaarka Gaza in haddii aysan bulshada caalamka iyo dowladaha waaweyn aysan ka qayb qaadanin gurmadka iyo soo saaritaanka meydadka reer Gaza ee ku jiro godadka iyo daaraha burburay hoostooda, in ay qaadan karto 10 sano in Gaza laga soo saaro meydadka ku jiro, marka la eego awoodda iyo qalabka ay haystaan hay-adda gargaarka degdega ah ee Gaza, taas oo saameyn ku yeelatay awooddeeda waxqabad labadii sane ee dhibaatada ay ka wadeen Israa'iil gudaha marinka Gaza. Waxa ay ku baaqeen bulshada caalamka in loo soo gurmado xaaladda bini'aadanimo ee aadka u daran ee ka jirta Gaza. Waxa ayna sheegeen tani inay dhibaato weyn ku yeelan doonto caafimaadka kuwa nool, iyadoo qoysaska dadkooda uu maqan yahayna ay ku qalbisan tahay, maskaxaana u fiican tahay in meydadkooda sida karaamada iyo sharafta ay tahay in loo aaso. Adduunka ayaa maanta waxa uu ka tashanayaa ciddii Gaza maamuli lahayd, iyadoo la raadinaya nidaam la isku raacsan yahay oo Gaza maamulkeeda lagu aamino. Israa'iil waxa ay danaynaysaa in Gaza ay gacan ku dhigto, laakiin hadda waxay u muuqataa rajadaasi inay geed dheer fuushay. Xamaas war ay soo saartayna waxa ay sheegtay in aysan hubkeeda cidna u dhiibi doonin marka laga reebo dowlad iyo nidaam Falastiiniyiintu ay leeyihiin Oo si rasmiya la iskugu raacsan yahay oo lagu wareejiyo Gaza. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, aynu kusoo xirno barnaamijkeena. Netanyahu waxay u muuqataa in caalamka laga nacay, taasna ay keentay in bulshada caalamka Israa'iil aragtideedii oo dhan ay ka jeesato, oo xitaa gudihii Gaza hadda waxay, gudihii Israa'iil aan idhaahdee, waxay maraysaa Israa'iiliyiintu Netanyahu iyo Trump inay door bidaan ninka la yidhahda Trump, oo ay u arkaan wax uu Netanyahu 2 sano ku sameyn waayey maalmo kooban in uu ku sameeyey Donald Trump. Marka qoysaska dadkooda laga haystay ayaa waxa ay leeyihiin: caruurteena waxaa in badan ka naxay Trump in ka badan inta Netanyahu uu daneeyey in lasoo badbaadiyay iyagoo bad qaba. Si kastaba ha noqotee, waxaa iyana yaab noqotay Jabaan sawir la arkay. Dhalinyarada Jabaan ayaa waxaa la arkay iyagoo isku ekaysinaya Xamaas. Waxa ay taagan yihiin qaybo ka mida wadooyinka dalka Jabaan, sida waxay u labisanayaan dharkii ciidanka Xamaas ama kooxaha iska caabinta ay u labistaan, dharkoodii, uniformkoodii ayay wataan. Marka booliiskii Jabaan ayaa waxay la yaabeen dhaqanka dhalinyarada Jabaniiska ay la soo baxeen, kaas oo markaa la yaab ku noqotay bulshada caalamka iyo guud ahaan nidaamka dalka Jabaan. Waaya, saaxiibada qiimiga low, inta aynu barnaamijka ka bixin oo aynu soo xirin, waxaynu kusoo xiraynaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe wixii soo cusboonaaday. Markab marayay meel ku dhow xeebaha Yemen oo nooca qaada shidaalka ayaa uu qarax ka dhacay, iyadoo hadda shaqaalaha markabkan u gooshayay ku gooshayay ama isticmaalaya calanka Cameroon ayay bilaabeen in deg deg uga degtaan markabka, sida ay waxyar ka hor baahisay hay-adda amniga badaha ee loo yaqaano AMRI, oo uu soo xigtay telefishinka Russia laga leeyahay ee loo yaqaano RT ama Russian Today. Lama bixin faahfaahin la xiriirta qaraxa ka dhacay markabkan, haddii shidaalka uu sida uu ka dhashay, haddii uu ka dhashay shidaalka uu siday ama uu ahaa weerar Xuutiga ay geysteen. Waxa uuna tani muujinaysaa in xaaladda weli aysan sugnayn oo la ogaan karin waxa ay tahay. Dhinaca kale, war kaloo isna hadda soo dhacay, garoonka diyaaradaha ugu weyn dalka Bangaladesh ee ku yaala caasimada dalkaasi ee Dhaka ayaa ku jira xaalad deg deg ah kadib markii dab xooggan uu maanta ka dhacay garoonka, kaas oo dhaliyey dhammaan duulimaadyadii garoonkaasi in deg deg loo joojiyey. Aagga uu dabka qabsaday waa halka lagu kaydiyo badeecooyinka lasoo dejiyo. Warbixinadu waxay sheegayaan in ay ku jiraan kiimikooyin, dhar iyo alaab kale intaba. Lama garanayo ilaa hadda isna dabkaasi waxaa dhaliyey. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, ugu dambeyn, wafdigii Afghanistan uga qaybgelayay wadahadalada u dhexeeyey Bakistan iyo Afghanistan ee ka dhacaya dalka Qatar ayaa hadda la sheegay inuu gaaray dalkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada caasimada dalkaasi Dooxa, iyadoo wafdiga Afghanistan uu hogaaminayo wasiirka difaaca dalkaasi ama Taalibaan, Mowlana Maxamed Yacquub, Mawlaawi Maxamed Yacquub. Barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.